Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal. Bisha Abriil maanta waa 3. Insha Allah muuqaalka waxaan rabnaa kaga hadlo warbixinada ugu dambeeyay suuqa cryptada. Ugu hore waxaan fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqa, sida coinka pricekooda, shucuurtooda, coinka dhaqaaqaya. Qodob kale waxaan ku eegi doonaa ama isku barbardhigaynaa saddexda coin ee kale ah Sui, Filecoin iyo Aptos. Marka coinka waxaa la isweydiinaya midkeebaa dhaqaaq sameynaya qaybta labaad ee sanadka 2026-ka. Marka qodobadan faahfaahsan ee warbixinta kaga hadlaynaa ee soo dhawaada saaxiibayaal. Intaana markaa bilaabin, haddaa channelka ku cusub tahay, ugu horreyn ugu soo biro, subscribe-ka noo saar. Sidoo kale kambeelka shido soo heshay warbixinada update-ka muuqaalka hadda ka select noo saar, faallo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Aad baad mahadsan. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, sayna muuqata suuqa maanta coinka waxaa ka dhex muuqda coinka maanta qaarkood soo kabashay sameynayaan, waa waxa moodaa xoogaa recovery inuu jiro. Coinka le Algorand, coinkaas shalaan ka hadlay. Coinkan waxaan ku sameynay, waxaan ka hadalay inuu coinkani dhaqaaqiisa uu wado maadaama xal u helay waxyaaba leh quantum computing. Quantum computing waa khatar, waa kombiyuutarro soo baxay oo khatar ku ah suuqa cryptada. Waxay akhri karaan koorar cryptada ku dhisanta ayay akhri karaan, marka waa lagu jabsan karaa. Marka laakiin Algorand waxaa laga arkay white paperkeeda inay xal u heshay oo xal waliba xal hordhac ah. Marka arrintaas ay dhiirigelisay dad badan inay gataan maanta oo lagu soo laabto coinka. Marka coinka maanta 21% ay sameynaya coinkan inta badan, laakiin Render oo kale sidoo kale maanta waa fiicanta. Coinka la yiraahdo Quant isaguna waa fiican yahay. Coina badan ayaa maanta xoogaa soo kabasho yar ay ka muuqata. Hyper isagoo sidoo kale maanta dhaaq baa fiican ka muuqda. Bitcoin haddaa fiirsaan waxay joogtaa 66,693, 24 saac ugu dambeeyay 0.1 ayay kor u kacday. Ethereum 2063, 0.7 ayay kor u kacday 24 saac ugu dambeeyay. XRP 1.31, 0.2 ayay kor u kacday. BNB 586 isagoo hoos ku dhacay 0.3. Solana 79, 0.4 ayay hoos u dhacday. Tron 0.31 iyadoo dhaqaaq ma lahayn. Dogecoin 0.09 xoogaa kor buu soo kacay, 1.2% ayay kor u kacay. YTBT coinkaas 51 ayuu joogaa, 0.1 ayuu kor u kacay 24 saac soo dhaaf. Marka sida muuqato coinka xoogaa yar soo kabasho ayaa ka muuqata coin badan qaarkood. Bitcoin oo kale 65,000 bay 64,000 bay kusii dhaweyd, hadda xoogaa moodaa inay soo kabasho samaynayso. Haddaa eegto marka sidoo kale shucuurta suuqa waa 28 ee si ka muuqato suuqa shucuurta way soo fiicnaanaysaa. Waxaa fear sony fearka bay ku jirtaa hadda shan 27 ay ahayd, maanta waxa weeye waa 28, xoogaa kor ba soo kacday. Marka xoogaa cabsi baa jirta weli, laakiin way soo yaraanaysaa. Hagaag, sidoo kale haddaan fiirino coinanka maanta dhaqaaqaya suuqa, coinanka maanta dhaqaaqa horta Bitcoin baa ugu horeysa. Coinka la Algorand oo hadda 0.2 sii socda ayaa ku xiga. Waxaa kaloo coinanka maanta ugu fiican ka mid ah Bank coinkaas 1.3 ayuu kor u kacay. RGX isaguna 13 ayuu sameeyey, coinkaasna waa fiican yahay. Sidoo kale coinanka faa'iido ugu badan sameynaya maanta waxaa ka mid ah Definitive oo 19% kor u kacay, Cartesi oo 81%, Nisa Global 32%. Coinankaasuna coinanka maanta faa'iido ugu badan suuqa sameynaya. Coinanka maanta ee lasoo siidan doono supply-gooda siyaadi doono waxaa ka mid ah Wormhole, Momentum, Equivalent X. Waxaa kaloo ka mid ah coin kale Forta, Ethena, Zever. Coinankaas maanta waxaa supply-gooda wuu siyaadi doonaa. Inuu hoos u dhacaan iyo inay waxba ka bedeleen waxay ku xiran tahay hadba numberka lasoo sii daayay ayay ku xiran tahay tirada suuqa kusoo kororta. Hagaag, inta haddaan ka gudbo qodobkaas, haddaan u gudbo isbarbardhigka ama isbarbardhigga saddexda coin waa Aptos, Sui iyo Filecoin. Saddexa coin ayaa waxa leeyahay altcoin-kee ayaa dhaqaaq dhab ah sameynaya qaybta labaad sanadka. Qaybta labaad sanadka hadda weeye, waa Abriil bay ka bilaabmata. Marka coinkee baa dhaqaaq fiican sameynaya, kor u dhaqaaqi doona ayaa la isweydiinaya saddexda coin. Markaan aragno horta Sui iyo Aptos iyo Sui iyo Filecoin dhammaantood pricekooda hadda wuxuu ku jiraa wuu hooseeya marka la fiirsho, waxayna muujinayaan inay macquul tahay, macquulnimada inay samayn karaan, jabsan karaan resistance leveladooda ayay muujinayaan. Bitcoin kale saa arkaysa waxay ku xaniban tahay 60,000 ilaa 70,000. Sidoo kale Ethereum waa aad bay u liidataa. Altcoinska marka nooca kan saddexdan altcoins waxa la suuqa waa ruuxi karaa. Haddaan ku hormarno marka Sui price-ka dhalaniska chartigeeda ayaa la fiirshay, waxaa muuqata waxaa leeyahay chartigeedu inuu yahay mid aad u liita, waxaana ka maqan macquulnimada inay samayn karto resistance levelada dhaafsan karto, dhaafi karto. Sui marka chartigeeda haddaan eegno, haddaan chartigeeda fiirno Sui, okay, Sui chartigeeda, Sui marka waxaa leeyahay chartigeeda waa kan. Chartigeeda marka maxaa keenaya inuu liito? Waxaa muuqata horta coinkan marka la fiirsho chartigiisa, haddaan calaamadino waxyaabaha keenaya, coinku wuxuu isku dayay mar horta coinku soo daatay, markaas soo daatay, markuu soo daatay wuxuu isku dayay xoogaa inuu sameeyo soo kabash, recovery, laakiin wuu ku fashilmay. Inuu dhaqaaqo isku dayay, laakiin wuu ku fashilmay.
Salkaas ka muuqata. Xoogaa ayuu dhaqaaqay, xoogaa sideways buu galay, kuu dhaqaaqay. Kabacdina muxuu sameeyey misna? Wuu ku fashilmay, hoos buu dhacay. Oo wuxuu ka hoos maray meeshii la filayay meel ka soo hoosay. Meeshii hore uu hoos u gaaray oo wuxuu ka soo daatay coinkaasi, wuxuu soo daatay 6da bisha October, waa waqtigii. Hadduu soo laabtay misna wuxuu sameeyey xoogaa sideways yar, dhaqaaq yar uu sameeyey, soo kabasha isku dayay inuu sameeyo, laakiin muxuu sameeyey misna? Si fiican buu hoos ugu dhacay, hoos buu ugu dhacay misna oo wuu daatay. Salka ka muuqata chartiga halkaas wuu daatay. Meeshii uu hore u soo gaaray meel ka hooseyso ayuu gaaray. Taas marka waxay muujinaysaa structure ahaan inuu liito horta ay halkaa muuqata coinkan. Marka waa 2025-ka yartaas u dhacday, waa October 2025-kii. Marka xoogaa yar bay kor u kacday, waxay samaystay inay kor u kacdo meelahaas coinka, dhaqaaq yar bay samaysay. Kadibna wuxuu sameeyey soo kabashada waa ka laabtay, ku fashilmay. Marka xoogaa base wuxuu gaaray one point meelahaas wuxuu noqday, wax base u noqotay 1.3 meelahaas u noqotay, ilaa 1.4 ayuu gaaray. One point nine wuxuu gaaray 1.94 meelahaas uu gaaray. Marka 1.3 ilaa 1.4 meelahaasa base u noqotay, halkaas support u noqotay. Supportgaas ku laalaabanaya 1.3 inta udhexaysa iyo 1.4. Laakiin marka uu ku fashil kor hadduu gaaray waa soo laabtay, hoos buu dhacay. Marka waa 2025-ka ayaa hartaas u dhacday. Ilaa haddana marka waxaa ka muuqata coinka structure ahaan inuu liito marka laga arko chartigiisa. Marka waxaa muuqata marka chartigiisu inuu hoos u dhacay coinkan, oo waxay tilmaamaysaa marka hadda muuqaalka coinka ka muuqda waxay tilmaamaysaa in uu jirto in awoodda weli ay leeyihiin sellersku inay weli awoodda haystaan ayaa ka muuqata chartiga coinka. Okay, chartiga wuxuu muujinayaa marka in hadda sellersku weli ay awoodda haystaan coinka. Sida hadda ka muuqata coinka wuxuu joogaa pricekiisa wuxuu joogaa 0.08. Marka support marka coinka haddee xagee ku noqonaya muddo hadda support waxay ahayd 0.8 meelahaas ayaa dhowr jeer ku laabtay, 0.88, 0.85, 0 meelahaas ku laalaabanaya muddo. Hadda wuxuu ku taagan yahay 0.87 buu taagan yahay pricekiisa. Supportigiisa wax yar buu ka sarreeya hadda oo muddadaas ku wareegaya. Marka waxaan leeyahay marka priceka marka meelaha 0.8 ilaa 0.85 meelahaas ku wareegayay, support halkaas oo ahayd. RSI-ga marka haddaan fiirno isagana iyo MACD-ga labada haddaan eegno coinka, haddaan fiirno RSI-ga iyo MACD-ga, aan soo gashano MACD-ga iyo RSI-ga. MACD-ga aan soo gashano. RSI-ga muxuu ka hooseeyaa? Neutral levelka ka hooseeya horta maartan oo ka hooseeya 41 waaye. Hadduu wax yar buu ku dhow yahay. Hadda waxaa moodaa inuu convergent xoogaa yar sameynaya. That means waa maxay? Jihada u socdo ma cadda hadda. Ma kor buu u siraaqi karaa oo buying sii badan doona mase sellerska sii siyaadi doona? Hadda sellerska ayaa awoodda iska leh. Sidoo kale MACD-ga muxuu tilmaamaya isaguna? Wuxuu sameeyey bearish crossover buu soo sameeyey, wuxuuna soo sameeyey 26da bisha Marso. Ilaa hadda uu ka hooseeyaa signal link uu ka hooseeyaa, wuxuuna ka hooseeyaa neutral levelka ama neutral ka uu ka hooseeyaa ama seller link uu ka hooseeyaa. Marka isaguna wuxuu tilmaamayaa in awoodda weliska ay haystaan sellersku inay haystaan ayuu tilmaamaya isagana MACD. Marka waxaa leeyahay coinkan meelaha laga soo celin karo hadduu kor aado. Marka coinkan haddaan fiirno coinkan marka waxaa laga soo celin karaa ilaa $1 meelahaas hadduu kor u soo dhaaqo, halkaas risk u noqon karta, meelahaas ku wareegi karaa oo hadda dhowr jeer $1 meelahaas ilaa hal 1.04 iyo 1.10 meelahaas intaas u dhexayn karaa baa leeyahay. Risk levelkiis waa areaskaas ayuu u dhexayn karaa coinka, halkaas laga soo celin karaa. Hadduu hoos gaarana wuxuu gaari karaa hadda 0.8, hadduu hoos uga sii dhacan wuxuu gaari karaa 0.8 meelahaas gaari karaa, hoos ugu dhici karaa, halkaas support u noqon karta. Laakiin hadduu wax support u dhexeeya 0.85 meelahaas ayuu ku wareegaya, halkaas supportiga mar kastaba hadda uu 0.87 buu joogaa supportiga, laakiin hal mar soo taaban karo 0.85, hadduu ka soo dedegan waa 0.0.0.8 meelahaas ayuu hoos ugu dhici karaa, support u noqon karta. Okay, kaas waa Sui. Intaa haddaan ka gudban Sui. Sidoo kale Filecoin haddaan fiirno, Filecoin pricekeeda waxaa leeyahay isaguna wuxuu ku jiraa waxa la yidhahdaa falling wedges ayuu ku dhex jiraa Filecoin. Okay, falling wedge marka waa maxay? Falling wedge waa structure-ka noocaan ah, waxa uu ku jiraa pricekeeda halkaas. Okay, waa structure-ka falling wedges ama waa descending trend camal ayaa leeyahay. Marka saa ka muuqata marka coinka falling wedges isagoo cadaadis ku haya muddo hadda halka wuxuu ku dhex wareegaya meesha ugu sar 0.09 ayuu gaaraya, halkaas laga soconayay, marna ma jabsan. Marka sidoo kale zero point meelahaas ku wareegaya 0.0.9, 0.99 meelahaas ku wareegaya. Sidoo kale hoos supportigiisa wuxuu ah coinka waa maxay? Support waxa uu ah markaa fiirsan waxa uu ah support 0.0 point isagana 0.70, 0.8 meelahaas support u ah isagana.
Marka falling wedgeskaas isaguna ku dhex jira, cadaadis baa haysta coinka. Marka waxaa leeyahay coinkan badanaa waxaa marka falling wedgeskaas waxaa leeyahay calaamadan hadda ii muuqata ee coin ka muuqata, falling wedgeskaasi waa calaamad horta uu ku jira, waa bullish buu ka samayn karaa, reversal buu ka samayn karaa hadduu falling wedgeska ka soo gudbo, uu jabsado, jab sameeyo. Laakiin waxa waa in horta hadduu sameynayo bullish waa inuu horta jabsadaa kan waliba kaas descending trendingka sare waa inuu jabsadaa, markaas la oran karaa waa bullish. Laakiin hadda weli ma xaqiiqsana falling wedge ku dhex jira inuu yahay bullish, weli ma xaqiiqsana. Waxaa laga yaabaa in hoos ugu sii dhaco, laakiin waxaa falling wedge hadaa aragtaba waxaa laga yaabaa waa bullish reversal ayaa coin ka samayn karaa. Marka muddo hadda halkaas ku dhex jiray coinkan la yidhaahdo Filecoin. Marka waxaa leeyahay coinkaas waxaa marka leeyahay supportiga isaga wax ku dhowdahay sanadda sheegan waa 0.8. Tan marka waxay keenaysaa inuu hadda coinkan price ku dhex wareego. Coinkan price hadda wuxuu ku dhex wareegayaa cabir yar buu ku dhex wareegaya, wuxuu dhexeeyaa $1 ilaa wuxuu dhexeeyaa, markaa fiiriso, 0.8 meelahaas buu dhexeeya. Muddo wuxuu dhexeeya 0.85 ilaa 0.85 ilaa wuxuu dhexeeya $1 meelahaas ku dhex wareegaya coinka pricekiisu. Marka muddo halkaasuu ku dhex jiray. Okay, waa meelaha support u noqon. Marka hadduu kor aado, marka meelaha caqabadaha laga soo celin karo waxaa ka mid ah coinka hadduu kor sii aado. Hadduu kor aado marka waxaa ugu horreyn halkaas waa inuu soo taabtaa, waa in horta xaqiijiyaa inuu descending trendkaas, trendlinekaas uu jabsadaa. Marka uu xaqiijiyo waxaa la oran karaa inuu gaari karo coinku ilaa waxaa laga yaabaa inuu gaaro 1.1 meelahaas inuu gaaro laga yaaba, ama ka sara maro waa dhici kartaa, waa dhici kartaa. Laakiin waa in horta marka hore haddii uu ka sara maro falling wedgeskaas markaasaa la xaqiijin karaa coinkani inuu bullish gaari karo. Laakiin hadda wuu liitaa coinka si ka muuqata, wuxuu ku dhex jiraa falling wedgeskaas muddo ku dhex wareegayay kamana bixin. Okay, sidoo kale haddaan fiirino coinkan, aan soo gashan laba indicator oo muhiim ah oo la yidhaahdo indicatorka la yidhahdo haddaan soo gashano kan waxaa la yidhahdaa horta kan wuxuu sheegay capitalka soo gelisa. Si capital ka muuqata waa minus capitalka coinka soo gelisa, capital inflow ayuu sheegaa, CMF la yidhahdaa. Waa indicator muhiim ah. Capital coinka soo gelisa way hoose, minus buu ku jiraa saad ka muuqata, wuxuu ka hooseeyaa neutral levelka ka hooseeya. Sidoo kale soo galsano isaguna on balance volume haddaan soo gashano isaguna indicator kale, isaguna trading volume ka ayuu tilmaamaya, OBV. OBV sayna muuqata isaguna waa maxay? Waxaa muuqata inuu yahay minus yahay, waa trading volume-ka. Waxaa muuqata inay yar tahay trading volume coinka baa halka muuqata, aad u yar yahay. Wuxuu hadda wuxuu hoos u jeedaa inta badan waa lower trend wey, jiha hoose ama wuxuu ku socdaa flat ku socdaa. Marka dhaqaaq ma jiro trading volume-kiisa, iibkiisa coinka waa yar yahay se ka muuqata. Okay, sidoo kale marka OBV waa aragnay, ZMF na waa aragnay. Marka coinkaasna marka waxaa leeyahay isaga hadduu ilaa wuxuu gaari karaa $1 ilaa 1.10 meelahaas uu gaari kartaa, risk zonehaas uu gaari karaa. Haddii levelkaas uu gaaro waxaa laga yaabaa pricekiisu inuu hadduu levelka marka ilaa uu levelka ka gaarayo, levelkan ilaa uu ka gaarayo, ilaa levelkan one point ilaa levelkan one point ilaa 1.10 uu ka gaarayo, inta halkaa ka gaarayo wuxuu ku jiraa consolidation buu ku jiraa coin. Intaas marka consolidation buu ku soconaya. Hadduusan levelkaa gaarin 1.10 meelahaas ilaa one point ilaa $1 meelahaas hadduusan gaarin, consolidation buu kusii jiraya. Xaaladiisaas uu dhaqaaqa lahayn ayuu kusii jiri doonaa. Okay, coinka ugu dambeeya waxaa Aptos. Aptos pricekiisa marka haddaa fiiriso isaga waxaa ka muuqata inuu isu diyaarinayo bullish structure, inuu buy coin kor aadayo ayuu isu diyaarinaya. Wuxuuna isku dayayaa inuu gaaro hadda marka ku laabto boosaskiisa hore, inuu gaaro, kor u kaco. Aptos isaga wuxuu ku bilaabmay hadda isaga muuqata calaamadaha ka muuqda waxay ka muujinayaan inuu xoogan yahay coinkan. Marka muddo wuxuu ku jiraa isagu down trend buu ahaa, aad buu u hooseeyey. Waxay tilmaamaysaa marka hadda in xoogaa awooddii sellersku haysteen in hadda kasoo kabanayo coinka uu ku socdo accumulation phase, inuu ku socdo oo la urursanayo coinka la gadanayo. Hadda marka coinka qiimihiisa haddaan fiirino isagana Aptos hadda marka muddo wuxuu ku jiray down trend buu halkaas ilaa halkaas halka wax kasoo dhacay muddo dheer wuxuu ku jiray coinkan down trend buu ahaa. Marka hadda waxaa muuqata coinka marka maxaa marka muujinaya? Waxaa ka muuqata hadda inuu sameynayo xoogaa pricekiisa mar buu halkaa wuxuu sameeyey suu hoos ugu socnaa buu wuxuu sameeyey xoogaa halkaas soo kabasho ka sameeyey 23 bisha February. Wuu dhaaqay xoogaa fiican buu dhaaqay, misena xoogaa dhaaqay dhaaqay wuu joojiyey, misena wuu sii dhaaqay. Hadda marka waxaa rajaynaya hadda see ka muuqata chartigiisa halka waxaa ka muuqata waa cagaar, candlestick cagaar u samaystay salkayna ka muuqata. Marka waxaa laga yaabaa coinkan inuu ku laabto, inuu kor u kaco, gaaro ilaa meelahaas inuu gaaro. Hadda wuxuu joogaa 0.8, 0.86 ayuu joogaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu gaaro $1 meelahaas inuu gaaro laga yaaba, ama uu gaaro $1, $1, ama inuu gaaro $1.12 meelaha inuu gaaro dhici karta, kor u socda ayaa dhici karta. Marka support sida aragna waa halkaas, waa 0.80.
Marka coinkan waxyaabaha isaga muhiimka ka dhiga waxa weeye muuqaalka chartigiisa ka waxa coinkan markasta muxuu samaysanayaa? Wuxuu samaysanayaa higher highs buu socdaa markastaba, higher highs and higher lows, high highs buu socdaa markasta. Hadda si ka muuqata higher highs buu samaystay halkaas, higher highs buu samaystay, higher lows buu sameeyey, higher highs buu samaystay. Marka hadda waxaa rajaynaya inuu samaysto higher highs, inuu high low kasoo kaco oo high highs gaaro ayaa dhici karta, oo meelahan gaaro high highs kor inuu kaca dhici karta, oo meelaha gaaro 10 1.12 meelaha inuu gaaro. Marka isaga chartigiisa ka muuqata mar hoos kor, markasta kor buu socdaa, markasta kor buu socdaa. Hadda fiiri meesha kasoo kacay. Hadda haddaa eegtaan inta, haddaa fiirsaan, haddaa cabirtaan hadda ka muuqata halkaas, muxuu sameynayaa? Inuu coinka uptrend ayuu tilmaamaya, halkaas ka tilmaamaya. Wuxuu socdaa si hadda ka muuqata uptrend buu ujeedaa structurekiisa. Marka waxaa muuqata marka coinkan inuu hadda down trend hoos u socday inay soo yaraanayso ayaa halka muuqata. Supportigiisana waxaa leeyahay 0.8 meelahaas. Wuxuu samaysanaya higher lows iyo markaas waxaa muuqata inuu soo yaraanayso ayaa leeyahay cadaadiska saaraa coinka hadda, cadaadiska sellerska inuu soo yara. Hadda wuxuu samaystay halkan waxaa weeye waa high lows, high highs, high lows, high highs, high lows, high highs, high lows, high highs. Marka kor buu socdaa. Marka structure hadda suu muuqdo coin kor u socda. Marka waxaa hadda high lows buu joogaa, high highs buu socdaa. Marka isaga structure ahaan wuu ka fiican yahay kuwa kale. Isaga wuxuu muujinayaa structurekiisa bullish pattern ayuu tilmaamayaa. Okay, marka coinkaas marka isaga waxaa muuqata in sellersku ay hadda awooddoodii soo yaraanayso. Sidoo kale haddaad fiiriso RSA-ga iyo CMF, hadda labada haddaan eegno, iyaguna waxay tilmaamayaan coinka iyaguna CMF iyo RSA-ga. Okay, hadda CMF ka sayni muuqata isaga waa maxay? Wuu ka sarreeyaa, waa kor buu socdaa, capital ayaa soo gelaysaa. Wuu ka sarreeyaa neutral levelka, wuu ka sarreeyaa, waa positive way. Marka halkaas waxaa dareemaysa halkaas in capital ay soo geliso coinka CMF kasoo tilmaamayo oo la gadanayo ayaa muuqata halkaas oo accumulation ku socdo. Sidoo kale RSA-ga isaguna muxuu tilmaamayaa RSA-ga? Okay, RSA hadda muxuu ku jiraa? Weli 39 buu joogaa, laakiin hadda muxuu soo sameeyey? Xoogaa kor buu soo kacay, waa 39 Sony bearish ku jira, laakiin hadda kor buu soo socdaa oo wuxuu ku socdaa dhankaas iyo neutral level ku socdaa. Marka coinkan marka structurekiisa waa bullish ayaa ka muuqata. CMF wuxuu sheegay inuu yahay bullish oo kor in hadda capital ay soo galayso. Marka isagu waa ka mustaqbal fiican yahay marka la fiirsho labada kale, aad buu uga fiican yahay isaga. Marka waxaa leeyahay la rajaynaya maadaama uu ka fiican yahay structurekiisa, waxaa leeyahay wuxuu u muuqdaa inuu ka xogan yahay Sui iyo Filecoin labadaba inuu ka fiican yahay. Marka waxaa leeyahay Sui hadda ka muuqata wuxuu muujinayaa inuusan calaamada kama muuqda isbedel ah. Waxaa muuqata inuu hoos socdo, mana ka muuqato inuu soo kasoo gudbi doono down trend ku jiro. Filecoin sidoo kale isaguna cadaadis baa saaran, wuxuu ku dhex jiraa falling channelkaas ku dhex jiraa. Marka waxaa la inkastoo xoogaa isagu u badan tahay inuu diyaargarow ku jiro, laakiin weli hadda Filecoin kama muuqato inuu diyaargarow ku jiro. Marka labatan hadda waxaa ka muuqata inay yihiin weli baaqi ku yihiin inay sugayaan waxyaabo kale oo kiciya oo hadda iyagu hoggaanka maaha. Laakiin Aptos isaga wuxuu samaystay high highs buu sameeyey, high lows iyo high highs buu markasta high lows, kor hoos buu kasoo kacay, kor buu aadaya. Waxaa muuqata in support fiican hadda leeyahay, wuxuuna isku dayaa inuu gaaro level muhiim ah hadda ka muuqata calaamadiisa. Marka waxaa muuqata isaga hadda calaamadiisa in suuqiisii liitay inuu hadda xoogaa soo xoogsanayo ayay muuqataa. Marka Aptos ayaa waxaa leeyahay waa mid keliya altcoinska ee samaysa hadda samaynaya structure buying ah, waa Aptos waaye. Marka Sui iyo iyagu sidoo kale waxay iyaguna waxay u baahan yihiin mar inay hadday sameeyaan inay kor ku socdaan Sui iyo Filecoin shuruudaha ku xiran ee waxaan u baahan yihiin inay horta marka hore kasoo gudbaan down trend, kasoo baxaan oo xaqiijiyaan intaysan kor u dhaqaaqin. Laakiin Aptos ayaa hadda ugu fiican baa leeyahay coinankaas saddexdaa. Marka intaasaa horta isbarbardhigooda ku jirjinay saaxiibayaal. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaad daawanaysa, fadlan subscribe-ka nagala tegin. Muuqaalka haddaa ka shelegta noo soo faalo hoos noogu roon saafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.